Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo horkacaya duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiis Soltelco oo uu wehelinayo guddoomiyaha hay'adda barakacyaashii qaxoontiga ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen masaajid, xarun caafimaad iyo madrasad laga hirgelinayo xaafadda dhowaan ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay u rartay ee dad barakacyaala, taasi oo ah degmada Macalin Haaruun. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Albani oo isagu hay'adda dhismayaashani fulinaysa ay usoo wakiilatay.
Maanta waxaa lagu dhagax dhigayaa dhisme cusub oo loo dhisayo dadka barakacyaasha halkan degan oo ka kooban masjid iyo malcaamad iyo MCH, saddexdaas, iyadoo uu soo bixiyey walaalkeen Yuusuf Ibnu Axmed oo min dowlati Qatar ashaqiiqa ayaa soo bixiyey. Waxaana maanta aanu ka guddoominay halkan guddoomiyaha maayarka iyo guddoomiyaha barakacyaasha oon maanta halkan Ilaahay mahaddii waxa weeyaan arrinka noocaasa la makansiiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kii lagu intifaaco. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu dadka halkan degan mid aan kor u qaada waxbarashadooda iyo cibaadadoodaba Allah ka dhigo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda barakacyaashii qaxoontiga Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife.
Halkan waxaa maanta la dhagax dhigayaa maaha dhagax dhig, waxaa laga bilaabayaa berri ama saa dambe. Marka maanta dhagaxeeda la dhigo, maaha dhagaxii inta la dhigo la iskaga tegi jiray ama wax lagu doonan jiray. Waa la hayaa kan wixii lagu dhisayey. Waxaa ugu horreeya masaajid dadku ku cibaadaysto, waxaa ku xiga madarasad aan odhan karo weliba waa iskuul oo afar qol ah iyo laba suuli oo ay wadato. Waxaa ku jira MCH ama xaruntii caafimaadka oo iyana afar qol iyo labadeedii suuli wadata oo la bilaabayo, deg deg loo bilaabayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya muxsiniinta iyo cidda kale ee ay soo mareenba, sida Sheekh Albani iyo ragga kale la midka ah. Waxaannu jecel lahay oo aan halkan anigu farriin uga faraya dadka barakacyaasha ee kaamamka deggan. Waxaynu u barannay oo aad mooddo inay dhaqan aan fiicnayn inagu tahay inaynu had iyo jeer sugno waxyaalaha qaarkood. Dadkuna wuxuu ku fiican yahay markuu xooggiisa intuu isticmaalo yidhahdo waxaanan u baahanay, waxaanaan qabsaday, waxaan iigu dara. Haddii aynu iska seesanno, innagu iska qodno oo dhagxaan iska soo guranno, ama dawlad hoose ha noqoto ama annaga ha noqoto ama muxsiniin ha noqoto, sibidh la waayi maayo. Aynu isku dayno innagu inaynu faraa taagtaagno horta.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiis Soltelco, waxaana uu yidhi:
Goobtan oo ka tirsan degmada Axmed Macal Haaruun oo aynu isugu keennay dadweynihii laga soo kala raray dhowr meelood oo halka waddada 200 hadday tahay aqalka xusbiga, hadday tahay Goljanno. Waxaa halkan maanta aanu ku dhagax dhigaynaa masaajid, madrasad iyo MCH ay xaafaddu yeelan doonto, taasoo looga dhigi doono inay madrasadda ay wax ku baranayeen, masaajidkii lagu cibaadaysanayey iyo MCH kii caafimaadkaba, si ay adeegyadii asaasigaa u helaan. Waxaanu u mahad celinaynaa oonu leenahay jasaakum Allahu khayran wajasaa walaalkeenna soo bixiyey Yuusuf Axmed iyo walaaladeenna inoo keenay ee ka soo shaqeeyey Sheekh Albaniya ay ka mid yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay cid kastoo wax soo siinaysaa, dadkaas waa dad aad u danyara, waxay u baahan yihiin dhismihii ay geli lahaayeen, wixii ay cuni lahaayeen. Cid kastoo wax u soo qabanaysa waxaanu leenahay walaalayaal ha loo soo dada.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.